Dadka iska hadlaya waa iska hadli karaan, balse caawa annaga waxaa waaye showgaan soo dhegsanay. Hadduu Ilaah yirahdo wuu dhacayaa, wuuna jiraa, cid wax ka bedeli kartana ma jirto hadduu
Dadkii Amxaara nagu tilmaamay maalin walba siday doonaan nagama yeeli karaan.
Ficil la'aana loo cadaabaa Facebookuusa soo dhigay. Waa sax, Dayax Dalnuurshow, doofaarkaba ficil la'aana loo cadaabaa. Reer Muqdishone ficil la'aanay u le'daan una dhintaan.
Waxay tahay showgii malakan salam igu hubtaa aan si fiican u badbado markaad degto.
Showga waa la kansalay.
Jawaahir Baarqab Kaaraan ku qaba showga ee 20,000 oo masago ah iyo 20,000 oo galley ah iyo 20,000 oo dameeraaleeya shalow ku sii.
Dadka iska hadlaya waa iska hadli karaan, balse caawa annaga waxaa waaye showgaan soo dhegsanay. Hadduu Ilaah yirahdo wuu dhacayaa, wuuna jiraa, cid
Qofka sidaan le waa Haboon, Haboon Nuura iyo weliba ninkii ahaa Marwaan oo hanjabay, kuna hanjabay in ilaa showga uu dhacayo. Saa ogna xala showga waa la baaji, dowladda warqad soo saartay, xaaladda way kacsanta. Ugu horreyn muuqaalka noo like garay, channelka subscribe saar, commentigana bal fikirkaaga. Haboon Nuura oo ka mid ahayd fanaaniintii qaaday heestii Melihin Cadow Xamar ka Daran ayaa xalay laga baajiyey showgii Muqdisho kadib markii dowladda lagu diray, ishor istaagna lagu sameeyey. Waxaana ishor istaag ku sameeyey taliyaha ciidamada booliiska ee lagu magacaabo Taliya Cali Mahdi. Haddaba Haboon way kacsantaa, weli waa diidanta, waxay leedahay ilaa showgaas waa qabanaynaa, wax la baaji karane ma aha. Waxaa halis ah in gacanta lis saaro oo lisfara saaro. Sidoo kale dhinaca kaleeto waxaa la diyaariyay ciyaal weero, kuwaasi oo loo diyaariyay inay qasaan haddii showgaasi uu dhaco.
Doonta korkeeda aa show ku dhiganaysin ballan waa hadalkaas Dayax Dalnuurshe dhahay, waana laga dhabeynaa caawa. Ciyaal weero adinka dhan caawa heegan kale. The king of city Dayaxo ficilkeena caawa arkay haddaa ciyaal Xamarlana, khaasatan weliba ciyaal weero caawa ficilkeena arkay. Ciyaal Xamaro, odayga caasimadda idinla hadlooyo waa faatina. Doofaarka ficilaana loo cadaabi doonaa. Qofkii showgaas $25 ku dhiibi falaysa midna anaga maraga mid ah. Ciyaalka yararkan hor ordayan waxaa leenahay waraa caga dhigta magaalada caawada buluuga laga rabaa, calanka Soomaaliya laga rabaa, meel walba inaad ka tagtiin calanka buluuga. Ciyaal Xamarnimadan weyn shahwax meydka moosnaa leenahay. Intaa ka tagay qoftaas Somaliland ay tagay, raaligelinay soo bixinay, waa soo laabanay kadib ay showgeeda dhaca caawa. Ciyaal weer ah, ciyaal weero adinka dhan caawa heegan kale waa faatina malina Madiino ilaa iyo macnaha Dabakaayo Madow ilaa iyo macnaha Daniel cabsi cabsi waaye Singaani Shibis xarfaanteedan ka ogaay inta ma kusoo koobi karay. Heegan gala caawa liidada waxaa la rabaa cabsi cabsi inaa noqoto waa faatina malina. Calanka buluugan dhexda lagu soo yeeshto, sameecadeena iyo tooriyadeena iyo tooshkeena loo soo qaado. Meeshaasa show nooga jira aniga faatin show khaasa ciyaal Xamar jiro, show $25 lagu dhiibaa ma jirto.
Haddaba xaaladdu way kacsantaa. Marka ciyaal weerarna waxay leeyihin haddii showgan la qabto waa baabi'inaynaa. Xalna waa la hor istaagay, laakiin weli ma quusan. Marwaan iyo Haboon Nuura weli ma quusan, waxay leeyihin waa qabanaynaa. Haddaba Haboon Nuura marka waxaa halisa in la xiro, maadaama dowladda ay dhahday lama qaban karo, xalay la baajiyey. Hadday kusii adkaystaan halis waaye. Dayaxna dhan kale oo ka dhaaranaya, Dayaxda Nuurshe wuxuu leeyahay haddii la qabto waladu zina ku dhashtay, walaa saasuu leeyahay. Dhinaca kaleeto marka Bilaa Bulshaabi iyo Maamo Jawaahir waxay daafacayaan qoftii ahayd Haboon, ayagoo la showgaan wuu dhacayaa, Haboonna waa gabar Soomaaliyeed oo magaaladani xaq ayay u leedahay. Cajaayib, cajaayib, xaaladda aad iyo aad u kacsan tahay. Showgaani dartiis ama Muqdisho isku fara saaraaba, wallaahi bilah, showgan dartiis meeshii Muqdishoeed ama la isku fara saaraa, maxaa yeelay wax la isku reebanayo malaha. Ya Haboonna xeleed waa qabanaya, dad baa wato Haboon oo daafacayo. Insha Allah waxaa balana muuqaalada ku saabsan Haboon iyo showgeeda iyo baaqitaanka la baajinayo in segsekan aan kula wadaago. Waa kuwan Haboon iyo Marwaan oo hadlayo oo le waa qabanaynaa, ayagoo dhaaranayo. Caawa la qorsheynaya marka in la qabto. Bal la daawada markaa dhamaystiin muuqaalada ugu dambeeyay, bal qaybta commentiga daawade, waxaa kale leed muuqaalka la wadaag.
Dadka iska hadlaya waa iska hadli karaan, balse caawa annaga waxaa waaye showgaan soo dhegsanay. Hadduu Ilaah yirahdo wuu dhacayaa, wuuna jiraa, cid wax ka bedeli kartana ma jirto hadduu Ilaahay yiraahdo. Wax walbana waxaa idin leeyahay waa inoo caawa iyo showgeena. Aniga ciyaal Xamar baan ahay horta, waad ogtihiin ciyaal Xamar meelaan ka jiro ma jirto. Gabadhana waa gabadhiina, mar walbana waa idin dhahaa. Marka wax fahma Soomaaliyey.
Bismillahi rahmaan raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Waxaa dhinacyadeyda taagan fanaaniinteyna Marwaan Yare iyo Haboon Nuura. Waa labada fanaan ee caawa showga ku qabanaya hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Sidaad wada ogtihiin, saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lasoo geliyey warar dacaayada oo ku saabsan amniga iyo sidoo kale inuu showgu baaqda labadaba. Waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno fariin aan u dirayno dadka Soomaaliyeed, laakiin fanaaniinta ayaan rabaa marka hore. Marwaan, haye.
Dadka iska hadlaya waa iska hadli karaan, balse caawa annaga waxaa waaye showgaan soo dhegsanay. Hadduu Ilaah yirahdo, wuu dhacayaa, wuuna jiraa. Cid wax ka bedeli kartana ma jirto hadduu Ilaahay yiraahdo. Wax walbana waxaa idin leeyahay waa inoo caawa iyo Showgeena.
Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad.
Insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Aniga iyo Habboonba.
Aad iyo aad. Habboon. Habboon, haye.
Intaas ku dhanta waynoo caawan leh.
Haddii Ilaah yidhaahdo, saa u jeedaan saaxiibayaal, showgii waa uu jiraa, ma baaqanin insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan idinkugu darno dhanka
Dadkana beenta ha laga joojiyo, dadkana beenta ha laga joojiyo. Dadka oo labaha ahayn la habamarinayo ha laga joojiyo habamarinta. Waxaa idin leeyahay wiilkiina iyo gabadhiina ba weyn waan nahay annaga. Aniga ciyaal Xamar baan nahay horta. Waad ogtihiin.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Ciyaal Xamar meelaan ka jira ma jirto. Gabadhana waa gabadhiina, mar walbana waa idin dhahaa. Marka wax fahma, Soomaaliyey. Caawa Yaan la taasaa been ahayn.
Yaan wixii la siyaasadeynin. Show waa waxaan caadi
Caawana showgeena si qurux badan buu noogu dhacaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Haddii Ilaah
Come to early baan idin leeyahay, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. See you guys caawa.
Aad iyo aad, hamoogaanina, hoteelka Elite ayuu caawa ka dhacayaa. Amniguna waa 100%, waa la isku halayn karaa. Hay-adaha amniga ayaa ka howlgelayo. Magaalada Muqdishona waa xasiloontahay, sida wada ogtihiin, wax dhibaato ana kama jiraan. Caasimadda ka war horta muddo sanada.
Maasha Allah, maasha Anoo yaraa ka tegey.
Adoo yaraa ka tagtaa? Hadda Isbedel weyn aragto soo ma?
Way, maasha Allah, maasha Allah. Wallahi 100%, 100%. Dalkayga intaa joog inaad joogaa waa dareemaba.
Aad dareemaysaa, soo ma?
Maasha Allah, waa dareemahooya waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ciyaal Xamarow, yaa la moogaani halkaas. Aad iyo aad umahadsan.
Dadkii Amxaara nagu tilmaamay maalin walba siday doonaan nagama yeeli karaan. Hoteelkaas habeenka ay leeyihiin jacaylaa jiro, habeen jacayl. Annagu islaan haddaana habeen jacayl ma naqaano. Waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Hoteel Xamar ku yaallo ay $25 ay ku geli rabaan dadku, laakiin qof $100 wataaho, qof $100 wataa lama celi doono. Islaamkana maba la celiyaba. 25-ta dollar oo la sheegaa, 100-kaas dollaraan ku galaa. Waxaan inii sheegayaa, hadhow habartii barooro doonto, dhihi doonto cunugaygiya ka dhintay meesha iiga dhintay iyo ummadaa ku le-atay, hadhowetaba maanan ogeyn ha dhihinina. Waa inay salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa jirta gabar nooga timid Hargeysoo tiri ummadda Islaamka oo Xamar ku nool waxaa iiga qaymo badan Amxaarka Itoobiyaanka ah. Haddana show way soo doonatay. Haddaan ummadda Islaamka oo Soomaaliyeed nahay oo Muqdisho ku sugan, waxaan rabaa habeenka ay leedahay show baan qabsanayaa. Horta showga waxaa la ii sheegay, weligay show ma tegin, in $25 lagu galaayo. $25 iska daaya, waxaan rabaa inaan 100-kaas dollar ku galo. 100-kaas dollar, 100-kaas dollar ma ujeedin inaan ku galo. Ummadda Islaamka waxaan u sheegayaa, hadhow wixii barooro doono inaysan aadin showga, laakiin aniga iyo ayadu waa isbaraynaa. Waxaanan ku hadlayaa afka Islaamka ayaan ku hadlayaa. Waxaan inii sheegayaa, hadhow habartii barooro doonto, dhihi doonto cunugaygiya ka dhintay meesha iiga dhintay iyo ummadaa ku le-atay, hadhowetaba maanan ogeyn ha dhihinina. Waxaan inii sheegayaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Annaga sideeda bilaadamba dadkii Amxaara nagu tilmaamay maalin walba siday doonaan nagama yeeli karaan. Hoteelkaas habeenka ay leeyihiin jacaylaa jiro, habeen jacayl. Annagu islaan haddaana habeen jacayl ma naqaano. Waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Annagu habeen jacayl wax la yidhaha ma naqaano, islaamaan nahay. Ta ka dhacdo aniga iyo Habboon waa isbaranaynaa. Habboon Nuuro waa gabadha la yidhaha Habboon Nuuro. Haddii aan islaamka nahay waa isbaranaynaa. Hoteel Xamar ku yaallo ay $25 ay ku geli rabaan dadku, laakiin qof $100 wataaho, qof $100 wataa lama celi doono. Islaamkana maba la celiyaba. Dad badanaa Xamar ayadoo meelaha ayadoo difaac askaraa waardiyeyna iyo waxaas waa maqlay, laakiin askaru ima celi doonto. Anaa iniin sheegayo, askaru ima celi doonto. 100-kaas dollaraan wataa iyo wax ka badanba. 25-ta dollar oo la sheegaa, 100-kaas dollaraan ku galaa. Waxaa keenay Muqdisho gabadhan nin la yidhaahdo Marwaan Yare. Marwaan Yare, waxaan u sheegayaa gabadhan aad keenta iyo adigaba inaad ku nafwey doontaan meeshaas oo qaatulxumo ku dambay doontaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Inaad qaatulxumo ku dhiman doontaan ayaan iniin sheegayaa. Amxaaradii shalay aadahayda waa nooga kiin fiican tahay, eed ka doona lacagta. War dadka Muqdisho joogow, war dadka Muqdisho ku noolow oo ila joogow, waxaan idiin sheegayaa 25-ta dollaroo naagtii shalay dhahayda Amxaara iiga roon intaan Xamar dadka jooga Amxaara iga xigto. Dad gabadhii dhahayday 25-ta dollaraad ku bixinaydaan dad masaakiina oo liito oo danyara oo laguhu ka go-een oo tuugsado siiya. Maxaad naag qaawan lacagta ugu bixinaysaan?
War haddaad dad islaama tihiinaan iniin sheegayaa, maalin kasta yaan laydin addoonsan. War qofkiina Hargeysa taga waa la xiraa. Haa, qofkiina dadkiina Hargeysa markay tagaan reer Xamarka waa la xiraa. War adinku xaggaa la adihiin? Lacagtaas aan gacanta ku haayo waa $100. Waad u jeediinaan u malaynayaa. Waan awoodaa masaakiinta anigu aan sheegaya inaan siiyo, laakiin waxaanan u sii haynin qorshaha aan wataa ka weyn, qorshaha aan wata anigu aa ka weyn. Insha Allah, Allana ayaa garab isiinayo, Allaan garab ka sugaya.
Jawaahir Baarqab, Kaaraan ku qaba showga ee 20,000 oo masago ah iyo 20,000 oo galley ah iyo 20,000 oo dameeraaleeya shalow ku sii ugu camir baalkii sheeg ee Heblaayo Nuura ilaa cida u imaam meeh gadaasheeday ku jirtaa kulaana baalkii Heblaayo Nuura gadaashaada ha olosho oo dhulku kula go baarqaba iga qari balaaya ku qaadatay dhalfada. Haye, saasaad rabtaa inaad futada iyo afkaa dadka isaga daba xirto. Horta mar kasta oo Habar Gidir ay maagto baalkii cadowga Xamar, waxa weeye dadka u muujiya maxay waxa weye noogu kala qabataa. Balaayo Allah ku ride. Naa naga xisho oo Heblaayo Baarqabay, abtiyaasha aan nahay. Naa gablantoy, naga xisho oo awlaadaada waxa weeye qaar kamida ka soo jeeda Habar Gidire. Naga xisho, dulli Alle kubadi. Maxay taha wux naagtan waxa weeye sirqada oo shalay annaga afka nagu cayday oo reer Xamar oo dhan u aqoonsan inay cadow u yihiin? Haddii ciyaal Xamarow aad showgaas Heblaayo Nuuro aad camirtaan, runtii damiir xumo ayay idiin tahay.
Waan la yaabi jira markaan arko odayaale magaalada Muqdisho uma bisla inay noqoto caasimadda Soomaaliya. Waxaan dhihi jiray, "Wanay odayaashan maxaa ka qaldan?" Walaalo, waa runtoodba, wallaahi waa runtood. Wax yar aan tusinayaa hooyada Soomaaliyeed ee 70 sano jirka ah ee Mudug iyo Galgaduud joogta, hooyada Bari iyo Nugaal joogta, hooyada Sanaag joogta. Walaalow, dhallinyaradiiba isku keenaysaa, isbartay leedahay, nabadda ka shaqeeya, magaaladiina jeclaada. Dagaal markuu dhaco cuntooyinkiibay karinayaan, warkii qarax wada soo sheegay bay leeyihiin. Halka annaga duqdaan oo kale noo joogta Xamar.
Admaa adiga naasiri kartaa, ciyaal Xamaraan ahay wariya.
Arrimaha loo magacaabay haween iyo waxyaabaha ku saabsan, walaalow, waxaad u malaysaa duqdan 15 san inay jirto. Ma arki jirteen gabdho gariir dheele Soomaaliya iyo ilmo dhalinyaro ah dhagxaanta saan la yidhaahdee godka lagu rido? 15 xabo oo dhagxaanay gacmaha ku wadataa duqdan. Midna Habargidilay u dhiibee, midna Abgaalay u dhiibee. Meesha ay dhihi lahayd kan Kaaraan jooga iyo kan Hodan jooga isbarta, isku imaada, isjeclaada, kii Shabaab ay qarax wada soo sheega, ka shaqeeya magaalada, meeshay dhihi lahayd. Duqdan markaan arko 80 sano jirka ah, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan soo xasuustaa abwaan Hadraawi, Allah u naxariistay, gabaygiis uu lahaa: "Naagtu qaylo badanaa madigaag xeroodoo inta xoor usoo dhacay askaxooda qaadoo naxdin ooda jabiyaa ka fadhiisan weynaya miyaana lagu soo falay." Walaalow, sanad walba Habargidir Abgaal isku diray duqdan. War guddoomiyihii gobolka Banaadir aawe? Ilaahay baan ku dhaartay, hal bil baan karbaashayaa gobolka Banaadir haddii duqdan xilka laga qaadi waayo. Walaalow, duqdan ma xishooto. Eedooy, cibaadayso oo tusbax qaado oo haweenka iyo waxyaabaha ka shaqeey, ka dhexbax dhalinyaradani, ha isku dirine. Ilaa iyo shalay Habargidir Abgaal is caynayay, iyadaa ka mas-uul ah. Uma hadlaydo qof sida mas-uul oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa qolka ugu dhegan, yaa eebowgeeyow, yaa waa la isbaraha.
Dayax Dalnuurshe, legendkii caasimadda, ayaa boostigan, muuqaalkan, sawirkan, boostigan hadda soo dhigay Facebookiisa. Doofaarkaba ficlaan ayaa loo cadaabaa. Wuxuu kala jeedaa, waa runtiis. Shalay Dayax Dalnuurshe Hargeysa waa loo diiday show inuu ku qabto. Marka in fanaaniintoodana ay show Muqdisho ku qabtaan oo ay lacag aruursadaan, fanaaniinteennana loo diido, waxay niyadjab ku tahay fanka reer Muqdisho iyo ciyaal Xamar ayay niyadjab ku tahay. This time Dayax Dalnuurshe waa loo arayaa. Dayax Dalnuurshe wallaahi waa loo arayaa. Ciyaal Xamarow, legendkii weynaa ee King of City ha loo aaro. Ha showgaas waa dhammaaday, bis waay. Dayax Dalnuurshe waa aragtaan waxuu soo dhigay: doofaarka oo ficlaan baa loo cadaabaa. War ma waysan fanaaniinta reer Muqdisho oo Dayax Dalnuurshe ay ugu horeeyaan, ma waysan lahayn dad taageera iyo dad jecel oo mataqaanaa cadowga ka tiriya? Ma waysan lahayn? Maxay tahay kuwaagana maalin kasta waa hortaagannahay, kuweenana lacag idinka qaadayaan? Showgaas ballanteena, ciyaal Xamara, waxa waaye inaan la tegin. Haddii ay shidaanna, insha Allah sameecadihiina badda ka shita.
Waxaa tiraa runi waa lagama raystaan. Waxaan arkayey Tii yaradina eedadoo ahaayoo Xamarka degtay Habboon. Horta Habboon mid baan odhanayaa, ummadda Soomaaliyeedna mid baan odhanayaa, fanaaniintana mid baan odhanayaa, dadka magaalada Muqdisho ku noola mid baan odhanayaa. Hadalkana waa nii soo dedejinaya, waa nii gaabinaya. Habboon mid baan odhanayaayo, Habboon number 1, she made a mistake, qalad bay gashay. Hees bay qaaday mustaxiil ah inuu fanaan qaado. Is not only Xamar, magaalo Soomaaliyeed inaad ka xigsato cid kale oo dhan heesku mamnuuc ka ah ayay qaaday. Qaladkaana kuma raacsanin annagu. Horta anu shakhsi ahaan kuma raacsanin. Habboon eedadeed baan ahay, habaryarteedna waan ahay. Dee kooxdeedii ay ka tirsanayd bay la qabtay heeskaas oo lana qaada. Marka koowaad qaladkaasi mid dhacay buu ahaa. Marka labaad hal baan odhanayaa Habboon. Habboonay, annagoo dhan baadna raalli gelinaysaa idin macan. Reer Muqdisho keliya maaha, waxaad raalli gelinaysaa intayadii ka xumaatoo dhan. Hees baad ku xakuman tahay inaad magaalada Xamar u qaado. Qaladkaasoo kalena inaad u noqonin maanta laga bilaabo. Anigoo dadku uga xiga oo hooyadaa labaad ah oo idadaa ah baa intaas ku leh. Qalad aad gashay buu ahaa, raaligelinteedana waa lagaa sugaya, annagoo dhan baa kaa sugayna. Dadka kale, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, dee kugu xoomayana waxa weeyaan dee qofaan magac lahaynoon muu yacni aanan dee meel sare taagnayn, cidiba kuma dhegtay. Taasna dulqaadkeeda yeelo baan ku leehay. Taasi waa Habboon. Fanaaniinta Soomaaliyeed ee clipkaygana gaari doono dhammaantiin waxaan idinka digayaa inaad ka fogaataan waxyaalaha qabyaaliga ah. Qofku fanaan hadduu yahay, qabiil maleh, gobol ma leh, deegaan ma leh, district ma leh. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad fanaan u tahay. Heesta maanta qof fanaanii soo saaro, ilaa Jabuuti to Gaarisa to Jigjiga ayaa laga dhagaysanayaa. Qabiil uma heystid, gobolna uma heystid, deegaanna uma heystid, fanaan baa tahay. Fanaaniinta heestaa soo qaaday yaan iskala hadalaa, Juweeriya, Juweeriyaan iskala hadalaa. Wallaahi mana weydiin, mana weydiin, Habboonna ma weydiin. I know inay mistake galeen maalintaas, in dee yacni layskagana dambayn doono waan ogaa. Waa fahmaysaan. Fanaaniinta Soomaalida dhammaantiin waxaan idin leeyahay, please ka fogaada waxyaalaha idin haanti garayn doona ee ummadda Soomaaliyeed ee heesihiina dhegaysta idinka horkeeni doona. Aduu fanaan baa tahay, ummadda Soomaaliyeed baad u dhexaysaa. Ereyga afkaaga ka soo baxa ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu gaadhayaa. Taasi horta waa taa. Weliba specially waxaan idin odhanayaa, specially waxaan idin odhanayaa, magaalada Muqdisho la yidhaahdo anu weligay ma arag, weligay Muqdisho ma arag. Haddana waxaan u aaminsanahay my own city inay tahay ayaan u aaminsanahay. Meel aan ku dhashoon ka imiday oon ku barbaaray inay tahay baan u aaminsanahay. Ma fahmaysaan? Mana arag. Sababta aan sidaa idiin leehay, waa madaxii ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waa capital citydeenna weeyaan. Halkay Washington DC ka joogto US bay Muqdisho ka joogtaa Geeska Afrika. Ma fahmaysaan? Hadraawi waa kii lahaa "Xashkii geeska bariyay xaram lagaga maydhaay." Waan isku dayi doonaa inaan maansadaasi clipkan kusoo daro. Ma fahmaysaa? Xashkii geeska bariyay waa kii lahaa, Allaha u naxariistay Hadraawi. Xaramkii buu u dhaweeyey. Halkaas bay inaga taagan tahay. Mas-uuliyad baa inaga wada saaran amnigeeda inaan ilaalino. Mas-uuliyad baa inaga wada saaran imagekeeda inaan ilaalino. Yacni adduunka markaas lagu qoro Soomaaliya, mapka meel lagu qoro, waxa soo baxaysa waa Muqdisho. Magaalooyinka yarad ka timaadeen ima soo baxdo. Meesha kow capital cityga inoo ih waa meeshaas. Soomaaliya oo dhan hadduu dagaal ka socdo way Muqdisho naba tahay, still waan survive garoobeynaa. Markaa Soomaali haddaynu nahay, magaaladani xil bay naga wada saaraan.
Dhibaato xoogan baa ka socota, maalin walba dad baa ku dhinta, maalin walba balaayaa ka dhacda. Yacni masiibooyinka Muqdisho ka dhici meelba kama dhacaan. Haddaan inagii ummaddu ina dhegeysanaysana aflagaado ugu darno iyo maxaan ku dhahdaa ka eexaysi, maxay noqonaysaa? Dadka Soomaalida ah waxaan idin odhanayaa, xil baa idinka saaran gobolkaas Banaadir la yidhaahdo, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Saas baan idin odhanaya. Ummadda reer Muqdisho mid baan leeyahay. Dadka waxaan anigu u arkaa reer Muqdisho ugu dulqaadka badan inay yihiin. Noloshayda dadkan dadka adag oo ka samir badan ma arag. Idaacadna kama daawan, indhahaygana ma saareen. Noloshayda dadka samir badan ma arag. Dad maalin walba magaaladoodii lagu qarxiyo oo ku dhahaya waa Soomaaliya iska daa. Dad nearly millions people maalin kasta ka dhimanayaan oonan maalin qurhaati odhanaynin naga baxa, naga baxa, waadna baabi'isay inaan odhanayn. Dad daarahoodii iyo dabaqyadoodii ay dhisteen maalin walba dhulka lagu sameeyo, maalin walba dhulka lagu sameeyo, oon dhahaynin ree hebel baa hawshaan ka dambeeyey, ree hebel baa nagu sameeyey aan dhahayn. Dad maalin qura ardaydoodii dhan ay 5 sano 6 sano ay kusoo tabcayeen one day qabuuraha la geynayo, miino la hoos dhigayo, la dhammaynayo, oonan maalin qura haati Soomaali ma nihin iyo Soomaali baa sidana yeeshay iyo Soomaali baa wax nagu samaysay aanad ka maqlay. Dad la caynayo, mar walba la aflagaadeynayo, oo marka loo tagana ku odhanaya reer Muqdishaan nahay, welcome ku odhanaya. Yacni anu weligay ma arag dadkan, dad lamida ma arag. Annagu been idiinma sheegaya, mar qaadaneen. Ree waqooyi haddaan nahay, wan qaraxna ma awoodno, ma qaadaneen. Hal qarax hadduu Hargeysa ka dhaco amba Boorama ka dhaco, ummadda laga shikiyoo dhan way dareeraya, annaga sidhay way dareeraya. Laba qarax hadday dhaxaana waan qaxaynaa, maba qaadi karno. Kartidaa aad leedihiin malihin, malihin. Waxaad arkaysaa nin dhistay dabaq 70 floor ah oo dukun daakan laga dhigay oo isku qoslayo, bari dabaq kale dhisanaya. Ilaa hadda ani faaradeyda waan ka samri lahay, madaxayga ku jirta every single day waxaa dhahda Somaliland bay caydhisay, afkaa iskuma qabto, waan samri lahay. Dabaqna la igama dumin, dadna igama dhiman. Marka waxaa idin aaminsanahay inaad tihiin, I think, dad aan la heli karin baa tihiin reer Muqdisho, reer Banaadir, dadka degan gobolkaas, dadka degan. Wallaahi bilaahi tallaahi la idin soo heli mayo, dad lamida idinma helayo. Dulqaadkiinii un wada baan idin lehay. Wax yar baa inoo hadhay, wax yar baa inoo hadhay baan idin lehay. Ummadda Soomaalida ah ee daafaha adduunka daadsan na waxaan idin leeyahay, dadkan reer Muqdisho ku dayashay mudan yihiin, aan ku dayano, ku dayashay mudan yihiin. Annaga dhan waan qaylin lahayn maanta, anigaa dhihi lahaa hala xidho aabisadii saas tiri soo maa, saasay tiri Boorama ma, saasay tiri Hargeysa ma, saasay tiri ma, hala xidho. Airportka laga leexin lahaa fanaanad Xamar joogta oo tidhi Xabashi baa iga keen xigta amba Kenyaata idinka xiga oo haddana timi. Wallaahi bilaahi tallaahi saacadda xabsi bay ku jirnayd, airportkan ka leexin lahayn. Inaad maadeerayaalow, cimaamadiina ma sidan karno, gobonimadiinana ma lihin, dulqaadkiinana ma lihin, kartidiinana ma lihin, mana idin gaadhno. Anaa idin saxeexay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan intaasoo sannadood meel qarxaysa aanan joogeen oon deganaadeen, inaan ilmo ku dhaleen magaalo qarax ka jiro, dadka lagu laayo, dad maalin walba halkaa naga aflagaadeeyo waxay doonaan dhahayana, inaanay magaaladeena intay yimaadaan biyo cad inaanay ka cabeen. Ilma adeerayaalow, Soomaali hadday jirto waa idinka, hadday A tahayna waa idinka, hadday B tahayna waa idinka. Waan idin leeyahay reer Muqdisho.